Waxaan jeclaystay meeshaan isku macsalaameyn lahayn muuqaalkeenii ugu dambeeyey aan isla duubnay inay intaan noqoto.
Ilaahay waa kugu Dheershay waxa marunbaa. Ilaahay waa kugu dheershay iyo goxan marunbaa.
Wallahi run wallahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyey. Dabcan channelkayga haddaa ku cusub tahay, like saar, subscribe-ka iga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Qaybta commentigana fikirkaada iyo muxubiya kalgacal iyo wanaaggaa noo haysidna nala wadaag, waayo wehel iyo walaal adigaa noogu dhow. Taa markaan ka gudbo, maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkii ku kala duwan yihiin. Saaka annagoo inta iska fadhiya, iska quraacanaya, jawi qurux badan ku qaadanaya, mid ka mid ah waayahayga ugu quruxda badan ee Nairobi, ayaa waxaa isoo wacday mid ka mid ah safaaradaha dalalka in badan ay Soomaalida ku nooshahay ka mid ah, iyadoo ile noo kaalay, fariin baan ku haynaa. Dabcan fariinta waxaa igaga muuqda inay soo gabagabowday ama ay soo dhammaatay waayihii quruxda badnaa, waqtigii quruxda badnaa aan Nairobi ku qaatay, iyadoo Nairobi wax walba aan ka samaystay from zero to hero. Magaalada Nairobi waa magaalo wax badan iga caawisay, waa magaalo noloshayda wax ka bedeshay, waayo amni markaad heshid, in badan noloshaada adigaa wax ka bedeli kara, waayo amniga waa furaha guusha. In badanna Alle ka sokow iyo waalidiintayda iyo asxaabtayda dalkan aadaan ugu mahad celinaa. Dalkan waa dal in badan youtubera ah ama in badan tiktokera ah aan Nairobi kusoo dhaweeyey, iyadoo aan u muujiyey walaalnimo iyo muxubiya kalgacal iyo wanaag. Sidoo kalena in badanoo dalkan ka tegeysa walaalnimadooda aan u muujiyey wanaag, anigoo si qurux badan u sagootay. Waxaan leeyahay intii wax ii qabta qalbigaan ka cafiyey, intaan wax u qabana kolley iyagana qalbigaan wax ka cafiyey. Kolley aniga dadka caloosha wax ku qaada ma ihi, waxaan aqaanaa wax la dhahayo forgive and forget. Taa markaan ka tago, dabcan meel walbo aad nolosha tagtid ama meel walbo aad nolosha ku geysid, sahay waxaa ku ah wejiga wanaagsan aad samaysatid. Waayo wejiga waa baasaboor. Dabcan saan qiyaasayana meel walbo walaalnimo iyo soo dhoweyn iyo qalbi wanaag ayaan kala kulmi doonaa, waayo waxaad beeratid ayaad mirihiisa gurataa. Aniga isma dhahayo maanta Nairobi gacan ku haynteeda gacanta ku haysay, balse waxaan isleeyahay mid ka mid ah iftiinkii ama bilicdii Nairobi youtubera markay timaado ka mid ahaa inuu nalkeeda damay, waayo Nairobi waa magaalo aan in badan waqti geliyey si ay usoo bixi lahaayeen dhalinyaro badan, saan usoo saari lahaa bulsho saameyn ku lahaan karta dhanka social media, saan walaalo badan weji qurux badan u tusin lahaa. Dabcan waxaan isleeyahay magaca Nairobi youtuber markay timaado, hal haddaadan noqon karin kan labaad, kan saddexaad inaan ka mid ahay. Marka waxaan idin leeyahay
Place where I can go.
Haddana waxaan sii aadaa safaaradda, bal waxaan la soo kulmo ila daawada. Stay tuned.
Yeah, we back once again. It's your boy AVO. So rich behind the Pro Tools. Hey, yo, farmers, tell them how we do this. While we one of the best out there doing this shit. Let's go. Yeah.
Baa ii imaaw, aqalkayga soo gal, ebedkaaga ila joog, ha bixin, ha bixin.
Asxaabta qaaliga ah, markan waxaan ka sii baxayaa wiishkii anigoo u socda xaruntii TLS, kuwa oo ii yeeray. Bal waxaan kala soo kulmo iyo waxaan ka soo helo, kolley long time aan jawaab ka sugayo. Asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxa dhici doono ama muuqaalkan waxa uu kala kulmi doono Xaqiiqatan Dirisle ma oga. Dirisle halkaan aan ku balamiyey. Halkan sababtaa ugu balamiyeyna waa ujeed gaar ah oo aniga aan ka leeyahay. Marka Dirisle waxaan rabaa, waxaan ka imaaday meel aniga in badan in muddo aan ka sugaayay arrin aniga iyo private ah oo hadda rabo inaan public ka dhigo. Arrinka asxaabtayda ii dhadhow badi way ogyihiin, laakiin laba qofaa ogeen, waa adiga iyo Samiixa. Waxaan rabaa baqshadaa inaa furtid hal mar.
Meesha dhan waxaa iga soo kaxaysa bushqadii la furaa.
Baqshadan lehaa, waayo area ku habboon oo qurux badan aan isleeyahay way soo jiidasho badan tahay. Intaan u arkay baqshadan fur.
Bushqad maxaa ku jira marka kale? Baasaboorkaaga, baasaboor ma qaadatay? Baasaboor ma qaadatay?
Baasaboorka page-ka labaad fiiri.
Wax saas oo malay. Page-ka labaadaas.
Labaad. Waxaan jeclaystay meeshaan isku macsalaameyn lahayn muuqaalkeenii ugu dambeeyey aan isla duubnay inay intaan noqon.
Ilaahay waa kugu dheershay waxa marunbaa. Ilaahay waa kugu dheershay iyo goxan marunbaa.
Wallahi run wallahi. Waxaan jeclaystay.
Waryahay. Wallahi Yurub ma aadaysaa imika? Ya. Yurub ma tegaysaa horta? Ya. Wallahi Yurub ma tegaysaa imika? Warniyo gaalkana meel walba Ilaahay uu kaa dawada kaa mara. UK aa ku qoran wallahi ninka UK. Waxaan baraak kale noqon kartaa aniga.
Ma wallahi baraaka maahan.
Wallahi waa iga waqtisaa.
Xaqiiqatan meeshii ugu dambeeyay aan isku macsalaameynayna intaa.
Wallahi waa iga waqtisaa. Ya. Ninkan meel walba waa isugu imaanayna. Soo Ingiriiska ma joogtid?
Ah.
Ingiriiska soo deginaayo. Hambali brother horta. Wallahi billahi aad baan kugu hambaliyanayaa. Waa faraxsan. Horta waxaan inay mar hore isii sheegtid baa macnuu ku jiri lahay. Wallahi waan jiri lahay si qurux badan waan jiri lahay.
Waxaa u diidanaa makase haddaan kuu sheegi lahaa inuu dad asxaab wax isla duubaya jiranimo. Asxaab wax isla duubaya naanay. Marka like inaa mararka qaarna ninkii odayga waa sii tagaa waxyaabahaasoo kale ma aragta. Waxaa ka wanaagsan last day oo kale.
Masha Allah.
Marka xagga taga soo
Wallahi aad baan horta ugu faraxsanahay. Manaa waxaan ku faraxsanahay ninaan Afrika soo joognay inaan Yurub soo joogi doono.
Oo haddana wada shaqeyn doona.
Ya, ha, waa wax aad loogu farxo. Welcome to Europe, brother. Insha Allah.
Dirisle, dardaaran qof walaalka oo baxaya loogu tagi lahaa midka ugu qiimaha badan aad siin lahayd muxuu noqon doonaa?
Horta waxba hoostiiga soo gelisay ku dhiniyo. Wallahi horta macnaha waxyaabaha qaar waa fishaa moogta waxaan iminka waxaan filnay minaahayno bacdina wax isku jeeda diyaarsadaa fahatay. Laakiin brother horta wallahi waxaan ku leeyahay shaqada aad hadda hayso sideeda u hay.
Si fiican.
Waxaan ku leeyahay manaha dadka qaar ha ilaawin oo manaha walaalahaya, manaha dadka qaar baa markay meelaha kala tegaan wax walba bedela systemka oo dhan macala dadka ay la noolaayeen bedelaba oo jawi kale ma fahatay. Dadka walaalahaya ha ilaawin. Maxaa la yidhahdaa markaa Yurub tagtidna insha Allah fiidiyowga aan isas ugu horeysa duubi doono ama wadanka adi aad joogto noqonaa ama anigu joogo.
wuxuu noqon doonaa Ama wadanka adi joogto. Promise.
Yah.
Haddaad imaadid meel alaala meesha joogto kugu imaana.
Waa qasab taas. Niyo waxaa ni adduunyada maxaa ni wallaahi billaahi weligiis ma odhan moogtahay ninkan Yurub u tagaa wallaahi.
Maxaan qaab Yurub malimi
Afrika ku fiicneed isku joogtiniyo.
Hal arrin kugu daraa, hal shay oo igu xasuusan karto oo funny ah ma jiraa?
Eg funny iyo wax manaha laba u kala qaadanaa.
Ama hal shay leh, hal shay oo igu xasuusan kartid ya.
Waxyaaba badan oo kugu xasuusan doona ayaa jira, laakiin dhowr baxaan ka sheegaa. Cidna hoos kuma dhigi karto, adigunba hoos ku dhigi kara.
Si fiican.
Macnaha waxay ku xidhan tahay dadka Soomaalida waxaa usoo gudbisa in lagu daawado.
Si fiican.
That's one thing oo tiri oo macnaha jira.
Xaqiiq.
Haddii funny ahaan la eegana iyo wax funny oo anigu dhahaa kuu sheegayo ah inuu adigu maba tihid ba qaab Yurub Yurub malidniyo adi xagganaas ka fiicnayniyo. Wallaahi weligiis ma oran ninkan Yurub baa jeedaaye.
Yani Yani qof oo yani u diyaarsan buufis buufis iyo waxaa ku jira miyi shaqa ma kuli.
Carabuhu u dhaadhicismi lahayn baa. Haa.
Ya.
Ma eegidba.
Hadda xagga iskugu imaanana ka war.
Ayaa wallaahi ta kalena ta ugu dambayseen.
Waraaq kalaa ku jira, ta ugu dambaysan dhamaystir.
Midda ugu dambe horta sug hal marxan dhamaysta maxaa la yidhahdaa ta ugu dambaysa kalan kugu xasuusan doono. Qof walba ha u jawaabin ee ugu creditkaa leedahay adiga.
Walba ha u jawaabin.
Qofka u jawaabaysana waa u Qofka u jawaabaysana waa inuu yahay qof u qalmo ya.
qalmo. Waa u qalma qofka u jawaab. Marka haddaa aragteen dad aan u jawaabin, waa dad u qalmin. Haddaa aragtid dad aan u jawaabinna, uma qalmin.
No, laakiin hadallada dhab baa dhahdee oo kugu dhageene. Naan maxaa wax iisii weysa xasinimada? Anigana Dirisle hal mid anna kugu xasuustaa oo dhammaan youtuberada aad kaga duwan tahay, yani qof creditkiisa waa la siiyaa, mogta.
Sax.
Dirisle 20 beri, upcoming 20 days, muuqaalada soo socdo waa u qoran yihiin. Wallahi xaqiiqa haddadan notekiisa markaa fiirisid, waxaa ku jirta 20 muuqaal oo soo socota oo weli aan la duubin.
Waxaa macal
Laakiin cilladuu leeyahay waxaa waaye
Duubitaanka la iska haysta. Waxaa jira macal fiideo intaan qorannay aan aragnay youtuber naga hor sameeyo, nidhiniyo waa la sameeyey, iska daa.
Wallaahi Videoyo waxaan arkay oo la duubay oo la horsameeyey. Weli aniga video, saddex video oo arkay oo la sameeyey, video oo ah macalinnimo. Macalin waxaan isku daynay, iskuulkii aan ku laabanay, ardaynimadii aan ku laabanay habeenkii.
Wax walba oo dhammaystiran.
Aniga muuqaalka markuu i dhahay, waxaan dhahay, "Dirisow, laakiin se u samaynayna annaga ciyaal ciyaal ma noqon karne."
Ciyaal
Markii la duubay aragnay. Iyo clip kaloo waxaa jira asagana wuxuu ahaa, alla waa igu wareegano, waa igu wareegano.
Badan baa jira oo aan ugu talagalin inaan duubno oo laga hor duubaa jira.
Clip igu wareegano jira. Clip oo igu wareegano kalaa jira niyow.
Macal fideoga posta waa saxaajo sameeyey mid post oo
Yes, boss iyo Squid Game oo wiilal Jigjiga iyo kan ay sameeyeen. Marka upcoming 20 days waxaa soo socda qofku diyaarsan yahay. Marka walaalkay, macsalaama ku leeyahay.
Macalaamadii ugu dambeyn ma noqonayso, Yurub baa sugu imaana.
Aada weyn. Weli muuqaalkan waxaa waxaa kaa ballan qaada inaan Samiixa u sheegin.
Ama Dubai ba iska
Waayadana waa macsalaamayna, asxaabteeda inteeda kale waa ogyihiin.
Diyaar, diyaar, diyaar. Brother, welcome to Europe, niyo. Hey,
Waree, boqoradda, waraaqada akhri, waraaqada akhri. Boqoradda Ingiriiska darteeda u dhimatay. Maxaa qurux kuriigle loo keeni waay suna isiisa ka waran?
Baasaboorka akhriya, waraaqada ku jirtay.
Waraaqada laakiin waa shan xaraf oo ku qoran bas, waaweynna ma.
Baasaboorku wuu duuli Duuli karaayo ma
Welcome.
Welcome to UK. Waraa Birmingham aad tegaysaa? Birmingham ma garanaysaa? Anaa London ma tegaysa, Birmingham waxa weeyaan Peaky Blinders xagga lagu Wallahi ma garan karo meesha taa caasimada labaad weyn.
Laakiin caasimada labaad mise caasimada koowaad? Ani xagga haddaan tago xagga haddaan tago YouTube waxaan ku biiraa Hollywoodka part two ana soo wadano.
London baa caasimada koowaad. Waa meesha lagu duubay filimka Peaky Blinders. Waa inaa
Laakiin Diris Leila hadda waa yaaban tahay, saaxiib.
Waxaa la yaabanaya adi milihidii qaabkaas niyo ya khayr ba maan rajeynaa niyo.
Wallah
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, intaa in ka badan baan ku rajeynaa.
Okay.
Manaa Fiidiyogeeni ugu dambeeyay Afrika noqonaa, laakiin fiidiyogeeni ugu dambeeya saduubana ma noqonayo.
Wada shaqeynayna. Si Aada weyn.
Fahanti.
Teeda kale, in la isla shaqeeyo waxaa ka wanaagsan in marka hore walaal la noqdo.
Yes, walaaltinimada is very
Fahant? Dadka markay walaalo noqdaan si qurux badan ay ku kala tagaan. Aniga saan jeclahay, ma dhici doonto Dirisle in gadaashay laga sheegto, anigana ma dhici doonto gadaasheedii horteyda in laga sheegto. Saa horey u aragnay.
Absolutely.
Peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.